Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyiinta dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada deegaanka iyo kuwa golaha wakiiladaba, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee jooga madasha iyo marti sharafta kale ee timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu wuu kooban yahay. Waxaan keliya oon odhanayaa horta marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdikariim iyo waxqabadka ay muujiyeen ee ay weliba qireen in ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose mudnaanta koowaad ee hawshaa la qabtay. Bini aadmigu haddii aanu isu mahadnaqin, aanu isqirin waxa uu isu yahay, waxba meel inoo mari maayaan. Waxa ugu mudan ee meeshan ka dhacay caawa een aragnay waxa weeye tusaale fiican oo ay noqdeen dowladda hoose iyo hoggaankoodu inay qiraan shaqaalahoodu waxa uu yahay. Waa qodobka koowaad. Iyo talabaadoo ah ammaanadii ay qaadeen inay muujiyeen fulinteedii, oo ah inay si daah furan u soo bandhigaan siday wax u ururiyeen iyo wixii ay ku qabteen. Waa muddo kooban iyo waxqabad badan oo runtii marka la isbarbardhigo aad u kala fog. Waxay muujiyeen oo ididilo geliyeen sida ay u shaqayn doonaan iyo qorshaha u yaalla 5ta sano. Waa mid iyaduna ku dayasho mudan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa hubaal ah tiimkaa cusub iyo enerjigaasi ay ku jira ee ay muujiyeeni in uu noqon doono mid laga midla dhalin doono marka loo eego 6da bilood gudahooga inta ay qabteen. Waan hambalyaynayaa mar kale. Waxaan leeyahay shacabka dowladda, shacabka magaalada Hargeysa dhammaan dee inay iyaguna ka jawaabi doonaan, waayo dadku wixii ay arkaan iyuunbay wax ku qabtaan. Dadkeena Somaliland waa dad fiican, cashuurta way bixiyaan, weliba wax dheeraaday ku daraan. Marka waxaan filayaa waxaad muujiseen inaad jawaabteedana heli doontaan. Waxaan halkan ka qirayaa in heelkii loo sameeyey Meeyer Cabdikariim ee ahaa in lagu doorto cod dheeraada isaga iyo deegaanka soo baxayba, in ay jawaabtii ku celiyeen ay tahay inay ugu hiiliyeen waxqabad muuqda oo la taaban karo. Waxaan leeyahay intii gacan qabatay, dowladda dhexe iyo dadweynaha iyo ganacsatadii oo iyagana gaar loo xusi doono hadhow, dhammaantiinba waad ku mahadsan tihiin. Inta waa dhan shaqadoodana waxaan rajaynayaa in sidaa loo sii gacan qabto. Waxaan leeyahay waa new generationka, tallaabo fiican oo hore loo qaaday weeyo ku dayasho mudan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii wadi doono. Aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum.